Caqabado ku gadaaman ilaa hadda ma jiraan oo ay tahay in xal loo helo si warbaahintaas si wacan ay ugu adeegto bulshada?
Caqabadaha ugu weyn oo horta haysta warbaahinta waxaa waaye dhaqaale la'aan. Dhaqaale la'aanaa jiro waxay isku bixiyaan.
Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeeg dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xog ogaal u ah. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dalka waxaa ka hana qaaday warbaahin madax bannaan oo noocyo kala duwan leh. Warbaahintaas oo marxalado kala duwan soo martay, isla markaana duruufo adag kusoo shaqaysay. Warbaahintaas madax bannaan ayaa waxa ay adeegyo kala duwan u qabataa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa adeegyada kala duwan ee warbaahinta madax bannaan u qabato dadweynaha. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa caqabadaha ku gadaaman warbaahinta iyo mustaqbalka warbaahinta ee sanadaha soo socda. Waxaa marti iigu ah Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah xoghayaha guud ee ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FESOJ, isla markaana ah wariye warbaahinta sanado badan kasoo shaqeeyay. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Waa mahadsan tahay.
Ustaad Faarax, warbaahinta madax bannaan waxaa la sheegaa inay soo bilaabatay dowladdii dhexe markay burburtay kadib, xilligii dagaaladii sokeeye inay soo bilaabatay warbaahinta. Maxaad nooga sheegi kartaa 10-ka sano ee ugu horreeyey oo dowlad la'aanta ay ahayd Soomaaliya, 1991-kii ilaa iyo 2001-dii ilaa 2000 meelahaas, warbaahin noocee ah ayaa Soomaaliya ka hana qaaday oo madax bannaan? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsan tahay. Warbaahin madax bannaan 91-dii way bilaabatay dabcan, laakiin warbaahin madax bannaan oo xoogaa iyadana la xukumi karo waxay ahayd 60-kii ilaa 69-kii. Kadib kacaankii waxaa waaye wuxuu la wareegayay warbaahintii xorta ahayd, kadibna asagaa xukumayay. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha la dhahayay. Marka 91-dii marka burburkii markuu dhacay, warbaahintii waxay noqotay sidii dad badan oo afka laga hayo kale oo afka ay furteen oo cid celis aan lahayn, hubkii la qaatoo kale oo cirtoogta la dhihi jiray camal, oo qof walba qorig intuu soo qaatay u jawaab u jawaab la dhahay camal, mid noocaas camal way ahayd. Laakiin haddana warbaahintii xilligaas bilaabatay waxay ahayd, waxay ku bilaabatay dad wax qori karay oo siyaasadoodu ku cabursanaa yaa waxay bilaabeen inay wax qoraan. Waxay u baahdeen marka inay meel wax lagu qoro. Maqaalaad fiicanaa la qori jiray. Wargeysyadii soo bixi jiraa waxay ahaayeen wargeysyo xoogaa madbacaddii qaranka mashiinada qaarkood shaqaynayay. Marka wargeysyo xoogaa weyn oo maaragtay oo dhowr beej ah oo xoogaa waaweyn yaa soo bixi jiray, A3 camal ah. Wargeysyo yar yarna way soo bixi jireen. Waxa dadka ka shaqaynayan waxay ahaayeen dad xirfad leh iyo dad aan xirfad lahayn, dad saxaafadda ka agdhowaa iyo kuwa aan ka agdhoweyn, intaba maaragtay waa laga wada shaqaynaya. Marka nooca soo bixi jiray joornaalada ay ahaayeen, raadiyaha kan dowladda shaqaynayay markaas oo dowladda markaas maaragtay ku meel gaarka ahayd meesha joogtay, Raadi Muqdisho la wareegtay. Inta kale waxay ahaayeen wargeysyo oo dalka soo baxa. Muqdisho keliya iyayna u badnaayeen. Hargeysa qaar ka soo baxay wargeysyada waa jireen. Kaha bari mid la dhaho maaragtay bari ka soo baxay Boosaaso waa jiray.
Oo ilaa hadda soo baxa.
Ilaa hadda soo baxa oo weli A4 kale ku shaqeeya, culeyskiisa leh. Annaga midaan iska bilowna waa jiray oo maaragtay magac Baydhabo oo kale ku hadlay, laakiin Xamaraan ka soo saari jirnay, ishaan u bixinay. Marka noocyadaasay ahaayeen wargeysyada Oo soo bixi jiray oo dad active ah oo ah dad wax bartay iyo dad aan waxba baranba, labadaba active waay, waa lagu qoran jiray. Marka waxay ahayd sheeko oo maaragtay war dadka lagu siinayo, bulshada lagu siinayo, laakiin aan ahayn sheeko badankeeda oo run ah amaba dadka wax fiican u tilmaamaysa ma ahayn, laakiin waa war un waa ku siinayn, waayo dagaalaa socda mogta xilligaas. Marka warka dagaalka aad aad loogaga faa'iidaysanayo iyo meesha la maraayo iyo Kismaayo lagu duulay iyo xaggaa lagu duulay iyo xaggaasa maarata dagaalkii marwaya iyo intaas maaragtay waa fiican ahayd laftigooda information in la helo. Laakiin nooca waxay ahaayeen wargeysi keliya oo markaas soo bixi jiray.
Aad wargeysyada maxaa ka xusuustaa? Isha oo kale, Kaaha Bari, Panorama ma ka mid ahaa?
Panorama, waxaa soo bixi jiray wargeys kaloo la dhihi jiray Jamhuuriya, kuwa waaweyn ay ahaayeen oo soo bixi jiray. Bariga Africa, adiga ilaa adiga afar meelahaas, kuwa xoogaa roron iyo kuwa maaragtay oo wargeysyada A4-ka oo qaar soo bixi jiray.
Marka laga reebo in oo wararka noocaas ah ay baahiyaan, wax si gaar ah waxtar u lahaa bulshada oo markaas ay dabooli jireen oo xusuustid ma jirtaa, haba yaraatee?
Horta dhinaca ganacsiga muxuu ahaa wax oo raad leh ma jirin, ganacsiba ma jirin fiican.
Marxalad dagaal
Wax ii dheh ku samaysanaya meesha ma jira. Ii dhehda keliya lagu sameynaya waxaa waaye warka odayaasha shirkooda ay ku samaystaan, ay ku qortaan, joornaalka loogu qoro yuu ahaa. Marka waxay sameynayeen hal odaya akhrinayo oo wax akhriya, halkaas joornaal ay gadanayaan, halkaas joornaal ay wada akhrisanayaan. Marka beelaha xaggooda ay tahay waay. Laakiin markii afartii biloodoo dagaalka ka horreysay, mashiinkaas madbacadda yeeli xataa wixii markaa ka dambeeyey waa la waayey. Waxaa la isku biishubtay marka in A4 lasoo wada saaro oo la isticmaalo checklistine. Inta muxuu ahaa la isticmaalo checklistine ma aqaan waxaan ku dhaha teebka, ma teebkii hore la isticmaali jiray.
Teebkii hore,
Warqadaha la geliyo, inta lagu garaaco kadibna la rogto. Kaasaa maaragtay la isticmaali jiray, waa la rogi jiray. Marka warqadaha la rogi jiray, joornaalka magaciisa designka la sameynaa hal xabo, marka kaasaa mar walba la gelinaa, kaasaa lagu sameynaa, lagu soo saaraa inta cadad adigaa rabtid aa kusoo saarana. Marka wax weyn oo dhinaca nabadda, dhinaca horumarka ma jirin. Waxaa laga hadlaya keliya qabiil iyo dagaal. Waayo qofka akhrisanaysa male sheekooyinka maaragtay qaarkood, inkastoo dadka qaarkood ay ku qoran jireen isboortiga, isboortiga ku qoraayeen, buugga loo sameeyo isboortiga, boog jeceela.
Boog sporti lahaayeen.
Ha, boog sportina waa lahaa, boog arrimo jecel waa laga hadlaa, laakiin wax ka xoog badan waxay ahayd tan dagaalka oo maaragtay iyo u dheefunaanta maaragtay arrimaha qabiilka iyo maaragtay marka laga hadlayo, iyo in taariikho hore oo maaragtay oo xoogaa iska casabiyad camal maaragtay oo dagaal iyo xagga kuu jiidaysa, xagga dagaal kuu jiidaysa yaa inta lagu qoray in la yiraahdo micnihii dowladdii hore intaasoo sarkaalay qoladaas lahaayeen, iyagaa naga badnaa.
oo dagaaladii uun wax ku biirinayo.
Marka waxaa u ekaanaya journaal maaragtay local ah maaragtay oo qabiilkaaga uu iska leeyahay, mogtahay. Marka wayna u ekayd maaragtay journaalkaasi horta yaa iskale in la yiraahdo journaalkaas yaa leh. Sidii marka muxuu ahaa oo horumar badan oo ay tiigsanaya male, information yar inay ku siiyaan maahe oo dagaalka meesha u marayay iyo.
Ustaad Faarax, weli 10-ka sano horaan ku jirnaa. Marka laga reebo marxaladaas hore, ma jirtaa marka marxalad oo warbaahinta ay sidii hore ka soo wanaagsanaatay, noocyadeeda ay kordheen? Keliya hadda waxaan arkaynaa wargeysi inay ahaayeen. 10-ka sano gudahood noocyo kaloo kusoo kordha ma jiraan xusuustaada? Waxa iska bedelay adeegyadii dadweynaha oo markii hore colaadihii uun ay qayb ka ahaayeen wargeysyadii, propagandadii qabaa'ilkii inay qayb ka noqdaan, ma jirtaa inay isbeddel uu ku dhacay warbaahintii madaxa bannaan?
Dagaalkii Xamar loogu yaqaan dagaalka 4 biloodlaha ay dhahaan, moogta.
4 bilood.
Kuwa kaloo ka horreeyaa jira 4 beri ahaa asagana. 4 beri horta waxaana laga ballaqaystay telefishinkii oo aan dagaalka 91-dii markii aan lagu soo noqdo magaalada, intaan agab badan ururin aan geynay oo qof meesha xataa iska degay aan dhahnay adigaa mishaar kugu siin doonaa ee ilaali. Kadib dagaal 4 beriya maarata meesha lagu qaaday, matoor weyn oo Kenya hore noo ooli jiray ka weyn xataa intaan meesha geynay kasoo qalqaalanay USC da markaas joogtay.
Wixii waa lugtaa la mariyey. Marka 4tii bilood dagaalka ka dambeeyey, 4tii bilood dagaalka markii uu dhacayna, arrimaha media wax badan haddana iska sii bedelay. Waxaa isbedelay Raadiyo Muqdisho, dowladdii ku meel gaarka markaas la tilmaamayaa joogtay. Kadib waxaa qabsaday SNA oo Cidiid maaragtay iyo yaa ka talinaya. Marka waxay noqday raadi kalena inuu ka sameysmo dhinaca maaragtay Cabdicasiis oo isagana maaragtay Cidiid, Cali Mahdi Oo loo tirinayo.
Cali Mahdi.
Dhinaca wargeysyada marka waxay noqdeen wargeysyo marka laba dhinac iyagana u kala safan oo maaragtay inkastoo ay isqarinayeen, haddana maaragtay kan yaa iska leh, qoladaasaa iska leh, kan yaa jufadaasaa iska leh, maaragtay jufadii markaa wax qoranaysana kooday ku qoranayaan marka. Marka afar wargeysoo waxaa soo baxday oo xogaa labana ay kasoo bixi jireen Cabdicasiis iyo Kaaraan aan malayn, labana kasoo bixi jireen Bakaaraha areadaas. Waa Panorama iyo Sanca oo dhinaca kasoo bixi jiray, iyo Bakaaraha xaggoodana waxaa kasoo bixi jiray, iyo Cali Kamini waxaa kasoo bixi jiray Xogaal iyo Qaran. Marka kuwo kaloo gadaashooda kasoo baxeen waa jireen toddobaadlayaal ah, laakiin iyagu waxay ahayn
Maalinle ahayd.
Maalinla waxaa ahaa Xogaal iyo Qaran, maalinle ahayn, si joogtaa loo helayo. Labada kale maarata toddobaadlay ahaayeen. Kuwaas marka toddobaadlaya waxay urursan jireen wararka ugu xoog badan markii la gaaro markay soo baxayaan, wararka ugu xoog leh isku soo urursan jireen. Waxyaabaha lagu qori jiray oo aan iyaga laftigooda maaragtay horumar badan aan sameyn, laakiin waxay ahayd shirarka iyo sida loo qaybsan yahay iyo jabhadihii kale soo kordhay iyo calaamada kale la samaystay iyo sida micnihii rabitaanka oo bulshada oo qabiili uu yahay ay u jecel yihiin. Marka waxay ahayd marka waddanka meesha u socdo oo bulshada meesha u socoto ile dadkana ka mid ahaa wargeysyada dadka qori jiray. Waxaana keenayay inaysan dadkii 91-dii markii bilihii u horreeyey wax qori jiray meeshii oo xoogaa aqoonta waa ka hareen. Waxaa qoraya markaan jabhado, warbaahin jabhado la dhihi karo laftigooda yaa maaragtay inkastoo isqarinayaan, haddana maaragtay aniga waxaan dhihi karaa wax badan aqoonta dhinaca saxaafadda wayna ku yareed. Tababarana ma jirin oo maaragtay oo markaas waa yaraan, tababarada aad ugu yaraan. 95, 96, 98 meelahaasaa tababarada ay bilaabmeen. Laakiin inta ka horeyso qof walba aqoonta uu markaas isaga isbidaayo yaa lagu socday. Waxaa kaloo bilaabmay oo socday iyagana websiteyada kusoo biiray.
Oo 10kaas sana ay soo bilowdeen.
Websiteyo banaanka laga leeyahay. Waxay ku yaaleen Yuruba maaragtay laga leeyahay. Xaggay joogeen dadka isticmaala websiteyadaas uga bin. Markaas website kuwa ugu caansanaa markaas xagga waxaa Daniel website la dhihi jiray.
Daniel,
Daniel la dhihi jiray. Markaas waxaa waaye aad maaragtay Daniel waxaas yaa qoray, Daniel aa qoray waa.
Banaankaani u badnayn dadka akhrisan jiray.
banaanka u badnayn Haa. Marka in lagu dayday noqotay. Ku dayashada marka waxay noqotay in sidiisiyo kale haddana loo dhaqmo. Haddii asaga uu war oo maaragtay oo aan sax ahayn u qoray, war sax ahayn la qoraa. Haddii war sax uu qoro oo iska madabaysan, kaasaa loo qoraa. Marka wuxuu noqday Daniel marka jid maaragtay isaga oo
Waa 95-tii wixii ka
95-tii waa hal qabiilna waa loo yaqiinay markaas. Hal qabiilna waa loo yaqiinay, hebel yaa iskale. Mar waxaan xasuustaa nin muxuu ahaa ganacsada oo inta wax laga qoray uu yidhi, aniga waxaan rabaa, uu yidhi, qabiilkaasna inaan la xisaabtamaan rabaa, waayo iyagaa iskale, uu yidhi, maaragtay Daniel.
Ha ha
Marka qabiilka ninkan waa ka tirsan yahay, laakiin macnihii qabiil dhan maa wax u qabsan kartaa waa. Wargeysyada dabcan iyaga laftigooda marka waxay sameynayeen markay timaado in waxyaabo badan lagu dhaleeceeyo inaad horumar xoogaa ka samaysat, aqoontii xaggeeda ay u leexdaan, wax soo bartaan. Kuwii kaloo saasoo kale u samaysmay iyagana maaragtay muxuu ahaa, isbeddel sameeyaan oo maaragtay aqoon markay usoo koray 78-dii markay ay heleen xoogaa aqoona inay isbeddel sameeyaan. Waxaa kaloo soo kordhay internetka, iska meelo yar shirkadaha isticmaalayaan.
Xilligaas.
Haa.
Shirkaddii Olympic oo kale journaal inay soo saarto arrimahoodii ku saabsan ganacsigoodii iyo la xiriira.
ganacsiga,
Way soo saari jireen journaal yar ay soo saari jireen toddobaad in aan maraynaa oo A4 ah, laakiin siduu habaysan yahay maaragtay oo layoutkiisa iyo iska qurxoon yahay, ay lacagay haysteen. Website-yada marka horumarka ay sameeyeen waxaa ka mid ah marka inay sheekooyin badan ay sameeyaan, dad communityga Soomaalida marka oo dibadda joogo kale inay isticmaalaan oo wax ku qoraan. Somali Talk oo kale waxyaabo badan lagu qori jiray. Marka iyaga maqaalaadka aad ka akhrisan karto waxaa ku jiray waxyaabo dalka dan u ah.
Xilligaas ay soo Somali Talk xitaa.
xilligaas ahaa. Ha, pages badan ay lahaayeen arrimaha Soomaaliya meelahay marayaan iyo siyaasadda adduunka kale ka damacsan yahay, siyaasadda UN-ka, siyaasadda Maraykanka wuxuu ka damacsan yahay, qoladii markaa UN-ka meeshaan timid siyaasadahoodii, waxaasoo dhan aan laga hadlayay. Waana wax ku cusub ay ahayd markaas inay dad badan ay wax ka akhristaan. Akhriskana marka dad yar la heli kara marka, waayo computer waa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad
Internet u baahan tahay.
Koronto heshido maaragtay iyo internet u baahan sidaa dhici karto. Marka xoogaa yar dad yar marka warka internetka laga helo oo haddana website-ka lagu qorayo ama journaalka loo qaadanayo, kaasaa wuxuu ahaa disinformation badan, marin habaabin badan sameynaya. Markii u horeysa internetka uu soo baxo looma haysanin inuu maaragtay uu yahay dad fake news qori kara amaba been qori kara looma haysan. Wixii internetka laga helo dadka wax run ahaa.
Maadaama aalad casri ay tahay, dadku waxay u qabeen.
Wariyaasha qaarkood waxay dhihi jireen waxaan waa beenta, beenaa qortee. Internetkan ka helay uu kuleeyahay, internetka lagu soo qoray. Marka internetka inuu xigto maaragtay wuxuu u haystay maaragtay inuu sax yihiin waxyaabaha qaarkood. Internetka waa nagu cusub annaga. Internetka xilligii dowladdii hore jirta waxaa la sameeyey barta hogaaminta magacaasuu lahaan jirayba oo wasaaradda gaashaandhiggaa lahayd. Xarun waxay ku tiilay Hargeysa, xarunna waxay ku tiilay Xamar, oo xaggii xaggaa lasoo kala fadhiisanaa maaragtay meesha sida hadda maaragtay loo wada hadlo yaa maaragtay ciidamada isticmaali jiray. Kadib unbaa maaragtay Maraykanka markuu fasaxay kadib iyo suuqa la geliyaa maaragtay annaguna uuna soo gaaray oo laakiin waxyaabaha oo maaragtay oo annaga isgaarsiinta xaggeeda aadan bilooyinka u horreeyey oo 90-kii dagaal kadib aad u xumed, laakiin waqtigii aad ay isgaarsiinta u furantay waxaa la helay isgaarsiin maaragtay oo fududaa la helay.
Warbaahintiina.
Waxaan 91-dii, labadii mihad maaqa internetkii ugu horreeyey, telefoonka ugu horreeyey la sameeyey, halkii daqiiqo maaragtay $17 oo adeerkay meel aan la tago $17 la yidhi.
Waa hal
hal daqiiqo oo halo halo kaaga dhamaanayso. Marka internetka markii isbedelkii uu soo kordhay oo maaragtay xogaa uu sii jabay, waxaa laga faa'iidaystay wargeysyada marka xogaa wax badan.
Marka Weli waxaan ku jirnaa marka 10kii sano.
10kii sano horaan ku jirnaa Marka waxyaabaha looga faa'iidaystay waxay ahaayeen shirar badanaa dhacay marka.
hore.
Addis Ababa la tagay, shiraa dhacay dib u heshiisiina, shir Masru ka dhacay, Jabuuti oo dhowr goor shirarka ka dhici jireen. Waa ka soo warrami jireen. Documentariyo dad samayn jireen, aniga aan ka mid ahaa waa jireen oo shirarka oo kale intaan wax ka samayno aan isticmaali jirnay.
Marka macluumaadkaas oo dhan keliya wax oo yani dhibaato u geysanaya bulshada ma ahayn, waxyaaba waxtar u lehna waa ku jira.
Ha, waxyaaba waxtar u yahayan waa ku jiraan, waayo shirka marka laga soo warramayo, inkastoo niman saaxiibadii maaragtay ay shirkii Qaahira oo kale, marka shirka Addis Ababa oo kale marka la jiro, siyaasiyiinta message jiro ku xiran oo wargeysyada qaarkood oo dhahaya maaragtay qofkoodii intuu soo waco wuxuu leeyahay waxaasaa shirka laga hadlay oo maaragtay aniga khudbadeedii saasay ahayd, qora. Marka ay dhihi jireen xalay saq dhexe warkii aan helnay shirkaa ka helnay wuxuu ahaa sidan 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 sidan, war la akhrisana marka wargeyska lagu gadaa. Wargeysyada waxyaabaha dadka ay ku gadan jireenba maaragtay wixii maqnaa waayo. Marka wax badan lagama qorin shirkii ku saabsanaa 91-dii markaa Jabuuti laisugu tagay, lixdii urur u horreysay. Idaacadda dowladda keliya maaragtay laga hadlay, wax badan lagama qorin, laakiin sagaashan iyo dagaalkii 4 bilood kadib shirarkii la qabanayay waa laga hadlayay, waana maaragtay xoogaa information fiicana laga helaya.
Qabiilooyinka la heshiisiinaya markii kuwii Muqdisho ugu weynaa, ugu tun weynaa dagaalay, markii waa la heshiisinaya hoteelka ah iyo lasugu tagay Ramadaan iyo lasugu tagay. Wax badanaa laga qoray, dad badanaa gabayadoodii maaragtay waxa waaye u isticmaali jiray, wargeys ku qori jiray. Laba ninoo waxaa jirtay maaragtay oo Abshir Bacadle uu ka mid ahaa oo gabayadooda isku weydaarsan jiray wargeysyada, laakiin siiqada ahayd siiqa qabiil oo maaragtay oo kana xagga loo tuuraa, kana xagga kusoo tuuraya, kan marka tiisa la maqlo, haye, ninka kale jawaabtiisa awyaa leeyahay maaragtay.
Aad iyo aad.
Markaasaa la dhegeysan jiray, moogtahay. Laakiin ma ahayn labada ninba maaragtay hubka hala qaato hala diriro ma ahayn warkooda, waa xifaaltan.
Xifaaltan.
Xifaaltan waa xifaaltanka mararka qaarkood dadka qaarkiis serious u qaadanaya, serious u qaadanaya marka.
qaadanayaan, Isla xilligaas idaacado madax bannaan ma soo baxeen mise uun internetkii oo warbaahintii, website-yadii iyo jaraa'idkii soo bixi jiray keliya ahaayeen?
Idaacadihii oo jiray waxay ahayd idaacadihii warloorada ay samaysteen.
Hogaamiye kooxeedyadii.
Maalan Cidiid mid walaa soo maaha tii shacabka Tii uu haystay codka shacabka u bixiyay oo dowladda.
Codka shacabka.
Cali Mahdi Raadi Muqdisho isaga bixiyeen iyagana. Ismaacaatu mid uu isagana samaystay ayaa jirtay.
Cakaaro ma?
Cakaaro ay u bixiyeen dadka, Cakaaro u bixiyey, magac kale u lahayd.
Codka nabadda
Codka nabadda, ha, codka nabadda, ha, dadka Cakaaro u bixiyey, waayo dagaalka isaga iyo Cidiid ka dhexeeya meesha maaragtay Cakaaro loogu bixiyey. Mar dambe nin kaloo sameeyaa jira idaacad, laakiin xoog ma shaqeyn. Marka waa soo tirayeen idaacadaha.
Oo idaacad madax bannaan ma hayn?
Idaacado madax bannaan oo laakiin oo qabiil leeyahay, waa qabiil ku xisaabtamayaan, waa qabiil ku xisaabtamayaan. Adiga 99-kii marka lasoo gaaray, waxaa furmay Radio Banaadir, Radio Horn Afrique, Radio Shabeelle. Marka ayagana waxay noqdeen idaacado xoogaa madax bannaanida xaggooda u dhow, laakiin haddana loo tiriyo qabiil un. Haddii positionka ku taala lagu sumad lagaaga dhigaa meesha ku taala. Annagoo kale ururaan sameynay oo saxafiyiinta ay leeyihiin, Saciid Bakar Mukhtaar oo madax ka ahaa. Waxaa dhacday inaan nin BBC madaxda ka ahaan jiray, UN-kana markii dambe ka tirsanaa, inaan weydiisanay in idaacad madax bannaan aan sameyno oo dadka maaragtay horumarkooda iyo nabadda iyo ka shaqeysa. Wuxuuna weydiin intee la dhigaa
Hadhow meeshii la dhigaa lagu abtirinaa.
Magaalada laba meel, laba dhinac le waayo, waqooyi koonfur ay yidhaahdeen wuli. Marka maxaa la sameynaya, intee la dhigaa haddii idaacad la helo? Xagga dila dhigo xaggaa laydinku xisaaba, xagga dila dhigo xaggaa laydinku xisaaba. Waynoo noqon weyse. Marka waxaan isku daynay marka inaan wargeysyadii jiray aan ka dhigno kuwo xoogaa tababarna hela, muuqa wargeyskan wax laga bedelo oo laga dhigo wargeysi waaweyn laga dhigo, dad afkaaro fiican leh wax ku qoraan. Waayo marka joornaalka la arko, wargeyska la arko in muxuu ahaa qabiil uun ka shekeynaya, dad badan oo 91-dii dadka wax qori jiray oo kale ma ku qorayaan, ma hadlayaan. Dadna waxay ka baqi jireenba in lagu ogaado magaalada inay joogaan hadday wax qoraan.
Hadday wax ku qoraan.
Hadday wax ku qoraan, ha, magaalada muu jooga qofkaana la leeyahay. Marka taasay ka cararayaan. Marka 99-kii markii ay idaacadahan ay samaysmeen, waxay u ekaayeen Horn Africa kale idaacad lacag la geliyay ahayd, xoogaa aad loo maaragtay horumar xoogaa yar dhinaca horumarka wax ka samaysay oo warbaahinta. Waxyaabaha focuska ay saarayeen waxaa ka mid ahaa barnaamijyadan dhuxushan la dhoofinayo iyo arrimaha nabadda iyo in laga hadlo iyo dad ay casumi jireen oo ka hadlaya maarata arrimaha nabadda.
Doodo inay qabtaan.
Doodaa la qaban jiray badanaaba. Waxyaabaha ay caan ku ahayeen dooday hayeen, doodahaas.
Dood wadaag oo kale.
Dood wadaag oo kale ay qaban jireen. Dad active ah maaragtay joogay, wariyaala joogay.
Dinaria markaas.
Dinaria wax ka waday. Adiga muxuu ahaa siyaasad kaleba maaragtay muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa marka hadda lasoo gaaraa dadka qaarkiis waxaa la idaacadaha qaarkood iyo wargeysyada qaarkood dadkii kusoo baxay siyaasadda la rabaa inay kusoo koraan. Marka waana u badan hadda laftigooda journalist qaarkood, wariyaasha qaarkood haddaa weysid maxaa rabtaa 5 sano kadib haddaa tiraad xildhibaan inaan noqdaan rabaa uu leeyahay. Marka saxaafadda oo maaragtay weli loo haysto waaye in muxuu ahaa jaranjar laga dhigan karo. Waa jiraan dad maaragtay raba inay iyada wax ka gaaraan oo Inay ku shaqaystaan oo amaba mabda'iyan maaragtay uun qaatay inay saxaafadun ku jiraan.
Bulshada ugu adeegaan.
Bulshada ugu adeegaan oo maaragtay. Marka ilaa 10-ka sano marka intaasay maaragtay ay soo gaartay.
Marka xilligan oo telefishinno iyo ma jirin, idaacadahaasa ugu badnaa wax warbaahin oo macno samayn karayo.
Haa, macnihii telefishin waxaa kusoo biray oo markay idaacadahan jireen oo isagana STN la dhahay.
Oo 99-kii 10-kaas
Cabdiraxmaan Rooble, haa, uu sameeyey, nin oo saxaafadda bartuu ahaa isaga. Marta markaa saxaafadda baratido stationna furatido, xoogaa waxaa ilaalinaysaa anshaxyo iyo waxbaa ilaalinaysaa, moogtahay. Laakiin haddaad intaad anteena iska surato raadiyan ama aad furatid, siyaasadda adiga kugu jirta le maaragtay yaa focuska saaraysaa, yaa waxaan hala karaya camal. Marka Cabdiraxmaan barnaamijyadii oo qeybaan ka ahayn aan xoogaa talooyin iyo maaragtay aan wax ka bixin jirnay. Magaalada nidaamkeeda waxaa lagu maqnaa Carta lagu maqnaa. Waxaan ku fikeri jirnay marka inaan sameyno, STN ay sameyso barnaamij waxtar leh oo dadkaasna dhiirigelinaya. Magaaladii waxaan sameynay barnaamij oo la dhihi jiray Risaalatu Muqdisho amaba Dhambaalka Muqdisho oo maaragtay telefishinka loogu talagalay RTN in laga saaro.
Laga siin.
RTD laga saaro oo micnihii waana la saaray dhuxushoo kale sida loo dhoofiyo dhibaatada ay qabto. Marka dadka aaday maaragtay telefishinkaas RTD ugu fiirsan jireen, waayo meel Soomaali isugu tagtay ahayd. Maanta wuxuu kusoo kordho shirka, wuxuu kusoo kordhay telefishinka laga sii deynaya. Marka meel kastoo tuula Ufuro aan taga xataa waa ku arkay oo dadka u fadhiyaan oo telefishinka aad ay u fiirsanayaan.
Daawanayaan.
Marka waxyaabaha ugu weyn oo maaragtay horumarka lahaa la dhihi karo waxaa waaye in dadkii ay xoogaa door bideen inay telefishinada qaarkood ay fiirsadaan oo wax kala socdaan.
Oo ay kalsoonidii xoogaa soo
Kalsoonidii xoogaa soo noqotaa. Dadna waa kala saaran kareen wixii maaragtay oo runa iyo wixii maaragtay xoogaa ujeedooyin siyaasadeed leh way kala saaran kareen. Dadna waxaa waaye muxuu ahaa sax waaye leeyihiin. Marka waxyaabo oo idaacadahaas xilligaas ay jiray oo la dhihi karaa jiray, waxay abuureen raadkooda weli waa jira. Aniga ahaan ilama saxsaneen in qof la yidhaahdo war doon saaka shan waraa laga rabaa loo qof kale loo dooro shan war doon, adiga shan war doon, magaalada Magaalada war badana aa dhehaysaa markaas, magaaladan war badana, 15 war, 20 war marka la keeno, see loo kala saara idaacadda loo kala saara?
Waxay ahaataba.
Macnihii waxaan aragnay inay mushaar qaataanna waa rabaan dhallinyaradii. Waxaa soo baxay marka in war been abuura la sameeyo. Meesha hadduu ku noqdo warkii shan waraa laga rabay, awo shantii waraa la leeyahay, mogtahay. Marka inay dhahaan soo abuuraan wararka suuqaasaa la maraa, in la yidhaahdo bariis dhacaa maaragtay meeshan lagu dejina, qof derbi iska fadhiya la weydiina, markaasuu leeyahay war kuwan waa ma naxayaan, dowlad ma jirto, bariiskaasay naga gadanayaan maaragtay oo dhacay oo maaragtay saana sunayna siinaya. Intaa ma dhihi kartaa la leeyahay, magacaaga xataa si qari waa dhahaa qofka. Markaasuu liidka oo warka ugu horreeyo haddana muxuu ahaa dad saaxiibo aan nahay waaye, waxay sameynayeen warka sida ugu fiican oo dadka loogu soo jiidan karo liidka xataa uu sameynayo. Markaas waxaa leedahay warkan run waaye. Qoladii bariiska layadaa marka soo dacwoonaysa waxay leeyihiin waa naloo gafay annaga, bariiskan meeshaasaa laga keenay, teena laga keenay, meeshaas laga keenay, bariis dhaca maaha. Marka waxaa leela dhahaa maaragtay beenee. Maalintaasaa marka shuruurka laga qaadanaa. Maalintii hore warkii waa baxay, maalinta laba shuruurka laga qaadanaa.
Marka dhaqankaasna waa soo kordhiyeen.
Dhaqankaasna waa lasoo galay. Marka xoogaa yar waa soo gudbay. 2000 waa soo gudbay, 2005, 2010, shuruurka weli waa socdaa.
Ilaa hadda soo
Hadda waa socdaa shuruurka. Marka hadda waa socdaa, laakiin waa yaraaday. Sababta u yaraaday waxaa waaye qof walba wuxuu samaystay telefoon mobile maarta uu samaystay, ise hordhigaa shir jireedaan qabanaa uu leeyahay, uma baahna inuu shuruur iska bixiyo, beriya bulshadaa soo baxay meeshuu ku baahinaa. Marka shuruurkaas meelahaas waa ka yaraaday haddii oo wax weyn la qabanayo maahayn. Adiga 90 markii 2000 la gaaray, Carta laga soo noqday, dowladda waxay yeelatay idaacadda yeelatay laftigeeda, dowladdii Carta.
Dowladdii ku meel gaarka.
Idaacado oo laga furaa jiray gobollada.
Idaacadda Nabadda la dhaho maaragtay Gaalkacyo laga furaa jirtay. SBC oo iyadana xilligaas 99-ka ilaa 12-ka meelahaas, 2000 meelahaas Boosaaso laga furaa jirtay, radio ahaa.
Boosaaso.
Waxay fursad ka heleen marka SBC iyo Horn Africa waxay fursad ka heleen BBC da. BBC da waxay u sameynayeen relay maarata oo contract ay la galeen barnaamijyada BBC da, wararka BBC da nus saac ay ku jirto ay sii dayn jireen.
Kasii dayn jiray.
Marka waxay noqday dadka idaacadaha maaragtay radioshii yar heesta maaha, dad kale Horn Africa u dhegeysanayaan markaan kusoo dhawaaday idaacaddii maaragtay BBC da lagu duwa. SBC saasoo kale ahayd. Markii saas contractgaas macnihii oo BBC da bixinayso la arkay, labadaas idaacadood ay siiyeen, idaacado kala haddana soo bilowma gobollada inay ka samey. Kismaayo ka bilaabatay, Baydhabo ka bilaabatay, muxuu ahaa, waxay ka bilaabatay degmooyinka xataa qaarkood aa laga sameeyay. Beledweynaha maaragtay mid la geeyey.
Jowhar ay ka bilaabay.
Jowhara la geeyey. Idaacadihii marka waa is dhaleen. Marka hadda Jowhar afar san meelahaas idaacadooda ku taalla, Baydhabo saddex afar meelahaas ku taalla, Beledweyne saddex meelahaas ku taalla. Meelba adiga tuulooyin ay ka samaysmaan maaragtay u dhoweyn FM oo gaaban waa.
Oo gaagaaban.
Marka oo ku eg, marka waa kala roon yihiin oo qaarna FM-kooda uu xoogan yahay ilaa maaragtay meel xoogaa 120 kilomitir oo kale waa laga dhegeysan karaa. Kuwana waxay ku yihiin 50 kilomitir meelahaas iyo amaba magaalada hareeraheeda maaragtay ayay ku egyihiin. Marka tobankii 2000 saasay u hana qaadeen marka u socdeen.
Marka xoogaa hadda marxaladii
Horumarkana waxyaaba laga fahmayo oo maaragtay dadka ay information ka heli karaan iyo in micnihii xayeysiin la geysan karo, xayeysiinta marka in la geystay bilaawday.
Noloshii soo hagaagtay ileen ganacsi waxbaa bilowday.
Noloshii soo hagaagtay. Marka dadkii ganacsiga ku jira waxay sameynayeen xayeysiinay keensanayaan idaacadihii oo macruufka la yaqaano. Waxaa soo baxay marka idaacado kaloo waxoogaa yar iska gaabisa moogta. Hay'addii loo tagaa, shirkadiyaa loo taga, waxaa leeyahay nasii maaragtay xayeysiin nasii. Nimayo anigii saddexdaas idaacadood aa igu muhiimsanay kuwaas. Waa la gelaya marka la galaa leeyahay.
Aad iyo
Marka shirkadihii iyo dadka ganacsata waaweyn qaarkood waxay ku qasbanaadeen inay idaacadahaas yaryarna xoogaa isaga qoraan. Ha sheegin waxaa hataa xayeysiin ha sheegin haddaa rabtaan xayeysiinta, laakiin xoogaa iska qanacsanaa. Sidii loo socday waxay isdhaleen hadda marka inay xoogaa soo damaanay haddana bilowday idaacadihii soo yaraadaan. Markii baraha bulshada la helay oo 2012-kii wixii ka dambeeyey iyo barihii bulshada la helay, Facebook iyo kadib iyo bilowday.
Telefishinadii ay soo bateen.
Telefishinadii ay bilowdeen, idaacadihii xoogaa waa soo yaraadeen. Dad badanaa u shaqayn jiray. Waxyaabaha wariyaasha xataa oo ay ku joogeen idaacadaha waxay ahayd malaha waxaad mooleysaa WFP food for work camal bixin jirta waagii hore. Food for work wariyaal ku shaqeyna waa aragnay oo maaragtay oo rabay inay idaacadda joogaan oo ka hadlaan. Marka meesha qadaa loogu sameynaa wariyaasha, qadaa loogu sameynaa, kuwii habeenkii joogayna cashaa loo sameynaa. Marka idaacaddii xayeysiinaa soo galaysa, waxbaa waxaa jiray hay'ado oo ajnabi amaba hay'adaha dalka ka shaqeeya qaarkood inay iyagana samayn jireen wargelino loo baahiyey inay dhahaan barnaamijyadii iyaga ay soo diyaarsadeen inay idaacadaha ka baxaan. Marka fursadaha lacagta lagu heli jiray meelahaasi ka soo gelisay. Marka waxay samayn jireen wariyaasha qaarkoodna lacag siin jiray, wariyaasha qaarkoodna samafalay ku shaqayn jireen, laakiin meeshay isaga qornaayeen oo qadadooda ka cuni jireen. Marka doorka marka wariyaasha soo baxayay qaar tababaro yeeshay oo tababaro helay yaa markaa suuq iyagana yeeshay oo idaacadday tegayaan xoogaa yar bilaabay inay gorgortamaan oo dhahaya maaragtay aniga intaasan ku shaqaynaa.
Maadaama
Waxaana la arkaya marka weriye maaratan maanta idaacaddan subaxa ka dhegeysanaysa warkii ka akrinaya, duhurka idaacad kale ka akrinaya, galabtii idaacad kale ka akrinaya. Macnihii gurgurkiyaa iska batay oo ay leeyihiin wixii aan maaragtay aan ku heshiinay maaha. $10 hadday u dheer tahay tii hore waa ka tegayaan.
Dad kaleeto aadaya.
Waa ka tegaya.
Marka xilligan idaacadihii maadaama keli idaacadda warbaahinta guud ahaan maadaama duruufihii adkaa ay kasoo yara baxday oo bulshadiina nolosha xoogaa soo hagaagtay, adeegyadii bixinayeenna waxoogaa tay ahaan way hagaageen oo masalan madadaali dadka ka helayeen, waxay ka helayeen oo kaleete.
Madadaalo iyo inay xataa ka soo warramaan ciyaaraha degmooyinka iyo meelahaasi lagu qabanayo Ciyaara degmooyin waxa in la qabtaa la bilaabay, ciyaarahaas ka soo hadlaan, ka soo hadlaan maaragtay muxuu ahaa fanka meelaha maaragtay oo tiyaatiro oo iska yaraa jiray, shineemooyin oo shineemooyinka dhexdooda tiyaatiro laga sameeyo oo riwaayadaha lagu dhigi jiray markii dambe.
Tiyaatiro laga sameeyo.
Meelahaas inay ka soo warramaan, inay fanaaniin keenaan, istuudiyaashooda keenaan oo laga hadlo maaragtay muxuu ahaa xogaha dadka entertainment waa dhinacaas waa ka helayeen oo maaragtay.
Nabadii oo kale inay qayb ka qaataan.
Nabadii doodo in la sameeyo oo qayb ay ka qaateen oo wax fiican ay ahayd. Iyaga laftigooda in la baraarujiyey ay qaataan wax kale ahayd iyada laftigooda. Idaacadaha in la yidhaahdo nabadda qaata, nabadda ka shaqeeya, sida Radio Biso maaragtay oo ka jiray muxuu ahaa Gaalkacyo oo kale ay nabadda uga shaqeynayaan, laakiin aan laga qaadanin oo markii dambe tababar inta la siiyey oo xoog la geliyey oo USAID ka xataa maaragtay qayb ay ka ahayd, barnaamijyo badan la geliyey wariyaasha horta in tababar la siiyo. Waayo waxaan xusuustaa anoo Gaalkacyo joogaa, dhinaca waqooyigan jooga, idaacaddan dhegeysanayay, idaacadahan iska controlaya maadaama ay information aan iska raadinay. Idaacadahan dhegeysanayay, idaacadaha waxaan ka hanjaba nin oday ah oo nabadoon hebel waa la leeyahay oo leeyahay waa inoo berito dagaalku, waa inoo berito, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, oo kii kalena idaacaddii kale ama tan laftigeedii loo soo marsiinayo.
Oo wariye xaggaaga soo wareysanaya.
waana taqaanaa, waana taqaanaa, waana taqaanaa, soo socda dagaalka waaba naxay, waa beri doonaa oo iyadoon dagaal dhicin aa leedahay, maogtahay. Marka wariyaashii saas ahaa oo ka shaqaynayay, hebel saasuu yiri, maxaa ka leedahay, oo waraysi hadduu qaado xataa meeshii ugu liidatay ka soo qaadayo oo wax kicin kartay ka soo qaadayo, kan kale u diray wax leeyahay saasaa laydinku tilmaamay haddaad dhinacaas joogtaan ama qabiilkaas tihiin. Marka ay soo boodaan oo marka iyagana ka jawaabaan, markaasaa leedahay dagaalka waa dhow yahay, mar dhow u dhacaa. Dagaal aan fiicneen intuu ka dhacay Gaalkacyo kale, hadda mar kale anoo ku noqday yaa dadkii markii haddana waa la heshiisiinaa la yidhi, aad maaragtay isugu soo baxay labadii dhinaca Gaalkacyo oo aad dadkii u qeyraysan oo heese qaadayaan oo waa dad is yaqaana moogta oo heese qaadayaan oo culimmadoodii horkacayso maaragtay. Markaasaa waxaa leeyahay dadka maxay maalin walba u diriraan haddana maaragtay oo markii nabadda la gaarana saan maaragtay gabayda isugu tirinayaan oo maxay tahay sheekadan wax lagu dagaalamaya wax iska fududa marka wax yar ya oo dhinacii dadkii diintii xaggeeda iyo maaragtay iyo dilkii maaragtay inaysan aad u qabin. Marka idaacadihii xilligaas jiray saasoo kale ay ka faa'iidaysanayeen. Marka banaanbaxyadaas marka saas la isugu yimaado intaas waa werinayeen, wax fiican waa inay weriyaan, laakiin beri haddii la dagaaladana waray noo tago ku leeyahay, war ha ku ahaato, laakiin mas'uuliyaddaada aw. Saxaafadda annaga waxaan dhahnaa inaad baratid, inaad ku shaqaysid mas'uuliyad adoo leh, mas'uuliyaddaada inaad wax kala reebi kartid waaye sida annaga aan u naqaano. Marka warkan waa lasii deyna, warkan war dhacay waayo haddii la dhaho, warka hadduu dadka shidaayo dee adiga maaragtay
dhibaato dhalinaya.
Sheekada Gaalkacyn ka maqla xataa hooyadiis nin ay maqashay maaragtay isagoo dhahayo war beena maaragtay sheegayo dhahayo saasaa dhacday, duulaan baa socda saan way maaragtay inay qoladaas soo duulaan dhici karto, oo hooyadiis intay qaxdo asaga idaacadda kasii marta xataa kee soo baxay tiri maaragtay kasoo tag meesha dagaalka ka socda aad sheegaysa, hooy dagaal ma jiray maaragtay. Markaas adaa sheegay tiri inuu dagaal jiro oo balaayo soo socoto. Marka Gaalkacyo lagu xantaa taas maaragtay. Haddana Gaalkacyo waxay noqotay meesha ugu fiican hadda wariyaasha maaragtay oo markii ay dhacdo dagaal labada dhinac ma ka warramaan. Waxay ogyihiin hadday ka warramaan in dad badan ay gaaraya dhibaatada, asaga laftigiisa uu qaxayo.
Marka waa inay si
heshiisay ka gaareen inaan maaragtay dagaal iyo oday socdo oo balaayo horinaya inaan maaragtay aan warkiis la qaadanin. Waxay isku dhaarsadeen inay maaragtay iskaan tababarka waxaan marku qabanaynaa Gaalkacyo laba dhinac qola ka socotaan aadaan u xiiseynayay, wiili gabar iyo wiili gabar oo Gaalkacyo labada dhinac ka socda dhinacyada iska istaajiyey. Markaasaan sawir waxaan la galay maaragtay sawir anoo saan le maaragtay Gaalkacyo waa mid marka aan la galay aadaan sawirkaas u jeclahay, waa Gaalkacyo ku noqonayan sawirkaas waa ii yaallaa. Marka howl oo aniga aan ku jiro oo ay wax ka qabteen waaye oo aan uga hambalyayna maanta. Tababarada markaan qabanayno biiskan ka hadlayno Mararka qaarkood idaacaddaas nabadda rag ka shaqeeya marmar khadkan soo gelinaa si ay waxay ku gaareen iyo maarata Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan naas. Marka waxyaabaha oo Soomaalida ay iska rumaysato mararka qaarkood waxaa ka mid ah in hore aniga diyaaradda ICRC anoo la socdo barnaamijyada daraamayaasha meesha inaan ka qaban rabno, yaa nin la socdaa wuxuu darashada ka arkay roob da'ay. Fiir fiir, Gaalkacyo roob ka da'ay, Gaalkacyo fiir, maxaa ku da'ay? Oo ma la dhihi jirin oo haddaa roob tahay Gaalkacyo ma ka da'ay, ma ka da'i leed in la dhaho saas ma la dhihi jirin oo kala waxay kaftanka maarata ka dhigatahay maarata. Marka kaftanka macnihii iyo waxyaabaha aan muxuu ahaa aan cid kale loo quurina loo quuray oo la yiri wixii xunbaa xawaale camal Gaalkacyo camal loo quuray. Maanta Gaalkacyo way ka wanaagsan tahay sidii inaa maarata wariyaashaana ka shaqeeya. Ani taasaan ku ammaanay.
Meediyaha kaalintaas ka qaatay.
meediyaha Kaalintaas fiican uga qaatay. Meel oo meediyaha kaalin uu ka qaatay oo nabad darro ah oo aad ay u xogan tahay, aniga meel Gaalkacyo koowaan siinaa, waayo markaan xataa tababarada aan bixinayno aadaan maarata u jeclay meesha inaan tababarada ka bixino oo Hargeysa markaan BBC Media Action la shaqeynay inay ka yimaadaan dadka meeshaas.
Aad iyo aad.
Meelo kale, magaalooyin kale oo iska jiraan iska nabdoon, laakiin idaacadihii ka shaqeynaya marka waxaa bilowday marka xoogaa iyagaa xor ahaa markii hore. Waxaa dhismay degmooyinkii, maamulaha ka dhismay iyo gobolladii maamulaha ka dhismay. Waxay noqdeen marka warkii waraan sheegaynaa saxa. Maamuladii waxay sameynayeen waxyaabo khaladay sameynayeen, amaba dagaal ha ridan, amaba dad ha xiran, ama weriyaha xiran, ama dad kaloo mas-uul ha xiran. Idaacadihii waa sheegayaan, soo ma? Idaacaddii marka waxaa ku timid cabsi iyo caburin iyo in la dilo iyo wargeysaasa wariyahaasa waxaas naga qoreen hala soo raadiyo, ama luuq inta lagaaga soo baxa habeenka adoo iska hooyanaya lagu dilo. Cabsi badanaa timid. Idaacadaha qaarkood markii taas waxay soo gaaraysay markay iyaga laftigooda ay meelaha qaarkood ay dadka qaarkood ay wax ka sheegaan. Nin warlord oo maaragtay oo hub haysto yaa maaragtay aad maaragtay muxuu ahaa wax ka sheegaya, waa lagu soo raadsanaa.
Ustaad Faarax.
Waxaa jiro wax yaran ku daray, waxaa jiro buug uu qoray nin saaxiibna Nairobi, Warsame iyo Weriynima la dhahaa. Buuggaas qofkii akhristay, buuggaas gurigaan geeyey, ilmahayga akhristay. Aab, werinimo hadday saan tahay ma ku jirnay dheheen. Adigana waxaa dhahaa ma soo gashaan waan dhahday. May, ma suurtagal ma dheheen. Hal qof hadda werinimo iyo waxaas la midna saxaafadda raba waa la waayay, lianna nin Gaalkacyo baadiyada ka yimid oo qori faal wadan jiray oo maaragtay si dhib yar kusoo gala saxaafadda Xamar yimid ee diis la kulmay, sheeko aad oo loo akhristay ahayd oo la akhrisan karay ahayd.
Sheekadaas Warsame.
Sheekadaasaa Warsame iyo werinimo. Asagii marka dambe waa ka baxay. Sheekadaa laga qoray marka wixii uu la kulmay, dhibaatooyinka uu la kulmo uu ka sheekeynaya.
Waana sheeko dhaba.
Waa sheeko dhab uu leeyahaa. Meelaha qaarkood exaggeration ay ahayd, waa kudadaris waa jirtay, laakiin inta badan waxyaabo oo aan usoo joogno oo arkayno waa suurtagal ah. Waa dhinaca shuruurka marka laga hadlo, waxyaabaha oo yaab kale maaragtay buug ku qoran waxaa ka mid ah saaxiibkeenu ku qoray aad degmooyinka markii ay guddoomiyaasha degmooyinka yaa qoladii maaragtay magaalada maaragtay oo aad dagaalka u heysay, qoladan dhalinyarada yaa waxay sameeyeen degmooyinkii ha iscasilaanay dheheen, intay soo wacaan iscasil, raadiyahana ka hadal. Markaasaa nin degmo guddoomiye ka maaragtay ayaamaas raadiyaasha ka hadli jireen, waa iska casilay anigoo hebel hebela shaqadii waa iska casilay dhaheen jagadii oo guddoomiyenimada hebel. Midaa marka lacag ma haysto yiri wariyaasha intuu wato, wuxuu yiri waxaa samaysaan niyow lacag ma haystee, shuruuray qaadanaya mogta.
Si uu idaacad codka looga qaadaa.
Codka looga qaado. Shir jaraa'id uu qabanaya, wuxuu yidhi shir jaraa'idaan qabanaa, lacagna ma haysto, markaan waxyaalaha idin siinaya waxaan rabaa inaan iska casilo degmada guddoomiyahan ka ah ee waxay yeelaysiin iga qaado codka iga qaado. Soo boodaa le lacagaa la rabaa. Markaasuu yidhi lacag ma haysto, hadhowdaa idin siin, markaa la idin siinaa. Ma jirtay dheheen, horta lacagta in laga helo waa ma la sii deyna, waa laga qaaba haddii la rabo ma la sii deyna, laakiin lacagta waa in 24 saac lay qabtuu yidhi walaalayow hay dilina maa saan sameeyo. Jawaakada buug ku qoran waa. Marka 24 saac ku dhamaatay ninkii waxna wax u baahiyey ma leheen, ninkii waa la dilay. Warkiiyay sheegeen iyagoon lacag la siino. Saasuu u qoraa.
Marka uu
Waxaan baahin ninkaas Gaalkacyo ka baadiyada ka yimid aa sheegaya mogta. Nin dhiiran oo sida uu sheekaynayo maaragtay sheekada laga qoray aad ugu dhiiran u ahaa oo ka sheekaynayo marxalad kastoo maaragtay uu soo maray ka sheekaynayo.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi ninkii waxaan sheegnuu yidhi asagoo la dilay oo annagana aan wax shuruur aan helin. Marka idaacadaha wariyaasha meel ay isugu tegi jireen uu yidhi, waxay sameynayeen uu yidhi maaragtay meeshaasaa laga doona qofkii war rabo in laga sameeyo, meeshaas wariyaasha ka doonana laba idaacadood haddii ama saddex waa iyagaa soo taabanayo yidhi, marka meeshaa la wada tagaa yidhi. Marka kuwa oo idaacadna aan ka shaqeyn idaacadahooda ka soo tagaa iska jiro yidhi wariyaala. Kuwaas marka waxaan dhihi jirnay yidhi beesha caalamka, beesha caalamka. Marka waxaa dhacduu yidhi buugga waxyaaba uu ku qoray waa ninkaas. Waxaa dhacduu yidhi waxaan ninbaa noo yeeru yidhi. Marka saddex qof oo meel iska taagan oo maarata wariyaal iyagana ahaa oo idaacadooda ka tagay yaa waxaa la dhahu yidhi "Kuwana maxaa waay?" Annaga waxaan dhahnuu yidhi marka beesha caalamka waa kuwan. Ninkii wuxuu u qaatuu yidhi BBC iyo VOC iyo inay yihiin u qaatay. Hay iyagiyo diray lacag xoogaa iska sii saddexdii waa kaalinimayo. Waxaan rabaa yidhi warkayga inaan si fiican loo sheego, BBC da si fiican looga daayo, muxuu ahaa idaacadaha caalamiga u shaqaysaan wax fiican maarata nooga sheegtaan. Wuxuuna sii yiri 100, 150 uuna sii yiri anaga oo dollar waaye uuna sii yiri, kuwa kalena wax 50 50 wax ka yaraa la sii yiri.
Maadaama beesha caalamka ay yihiin.
Haa, beesha caalamka mada annaga intaan ka daynayna yiri, meelaan ka daynay ma qabnay, waxayna dharleen ku tatalano yiri maarata iska baxno.
Aad iyo aad.
Kuwii saasna yiraa maarata waxay ogaadeen yiri inaan lacag helnay. Markaas mar dambe beesha caalamkana ma dhihin yiri. Marka xirfad oo lagu shaqeysto lagana shaqeysto iyo wariyaasha xaggooda noqotay.
Aad iyo aad.
Haddaan hore uga socdo marka waxaa waaye madadaalo, information iyo intaba waa lahayd, way sameeyeen. Dad waa lagu baaday, dad magaca loogu sameeyey.
Waa ciladahaasna waa lahaayeen.
Waa ciladahaasna waa jiraan, haa. Waxna waa
Guud ahaan hadda warbaahintaas hana qaaday oo muddadaas 30-ka sano wax ka badan soo jirtay, caqabado ku gadaaman ilaa hadda ma jiraan oo ay tahay in xal loo helo si warbaahintaas si wacan ay ugu adeegto bulshada?
Caqabadaha ugu weyn oo horta haysta warbaahinta waxaa waaye dhaqaale la'aan. Dhaqaale la'aanaa jiro, waxay isku bixiyaan malaha. Haddii idaacadihii traditional media kuwa loo bixiyey ay ahaayeen oo hadda laga guray, dhaqaale la'aan waa isbixin waayeen, wax weyn waa tari waayeen. Waxay ku qasbanaadeen inay hay'adaha dowladda qaarkood ay gacan saar la yeeshaan oo meelahaas laga masruufo oo hay'addaas waxba ka sheegi karin haddii oo maaragtay dhacdo. Waxaa dhumaya iyadana maaragtay anshaxiya ka dhumaya, meesha ka dhumaya.
Dhumaya.
Dhaqaalaha hadda social media markuu bilaabo xataa social media in dhaqaale laga sameeyaa la bilaabay, laga raadiyo. Haddana beejka dadka ku shaqeeya waa inay wax un helaan ay sii baahiyaan, dhaqaalihii oo ku yiri haddana iyaga laftooda waxay bilaabeen inay wararka been abuurka iyo waxaasi in la faafiyo si
Dhaqaalo looga saaro.
kiligto maaragtay u badato maaragtay oo dadka daawanaya. Dhaqaale la'aan guud ahaan, dhaqaale la'aan waa mid. Mid kale waxaa waaye aqoon yarida maaragtay amaba xirfadii oon aad maaragtay loogu bislaanin oo maaragtay qaarkood haddii xataa aan idhaahno maanta ugu dambeysa tababarkaan bixinaynay waxaan kula dardaarmayn xirfadooda in wixii ay bartaan inay dabaqaan, laakiin inuu ay ka adkaato dhaqaale xume maaragtay u yeelo oo u bareero waxyaaba qaarkood isagoo og khalad inay yihiin yaa dhacda, waana badan tahay taas. Wuxuu ku leeyahay waxaan u aqaanaa tababarka. Marka tababarada xataa waxay noqdeen qaar oo maaragtay meelaha qaarkood wax ma yaqaanaan amaba wax ma baran inta la dhaho basicgii lagu soo celiyo, waxyaabihii asaasigii lagu soo celiyo dadkan la siin lahaa waxyaaba horumar oo maaragtay saxaafaddii horumarkay sameynaysa iyo micnihii wax waaweyn inay ka shaqeeyaan projects amaba ka shaqeeyaan barnaamijyo waaweyn ka hadlaan ama doodo fiican banaalada loo qabto, waxyaaba iska basic oo maaragtay anshaxa iyo la xiriira iyo dhaqanka caadiga yaa maaragtay yaa lagu mashquulaa. Tababarada waqtigoodii badan intaasaa qaatay. Marka dhaqaalaha dhinaca maaragtay muxuu ahaa aqoontii waxaa weheliyo arrinta maaragtay la xiriirta mas'uuliyadda, mas'uuliyad darrada. Mas'uuliyad darrada waxay keenaysaa aqoontii le intay badan inay la xiriirtay ay u badan tahay.
Ay la xiriirtaa.
Ma bixiyaan iyo dadkiioo Qaarkood saxaafadda jecel inay ka haraan saxaafadda oo iska aada maaragtay communication media and communication oo hay'adda ay iskaga biiraan, communication oo qaabilsan ha u yiraahdo ama hay'adda iska raadsado.
uu yiraahdo
Marka waxay ku qasbanaanayaan markaas qoladaas meelahaas tagtay wixii wasaaraddaas siyaasaddeeda keliya inay ka hadlaan, iyagoo heli karo inay mawduucyo fiican qoraan, waxyaabo fiican qoraan, inkastoo dad yar ay jiraan iyagoo meelahaas jooga haddana wax qoro maaragtay oo iska si common ah. Laakiin haddana maanta o dhan waxaa arkaysaa qof kaamiradiisa wato oo multimedia laftigiisa ku fiican maaragtay, shaqadiisa wada qaban karo, laptopkiisa wata, sawiradiisa qaadan karo, qof wasiir la shaqeynayo maaragtay maanta o dhan xayeysiin waa sameynaya. Shiraa la qabanaa, hotel weyn lagu qabanaa, wasiiro badan imaanaya, dad badan imaanaya, ku walba wuxuu wataa cameramankiisa iyo qofkii maaragtay page wax u gelin lahaa, ya wasiir ku-xigeenaa leh, agaasimaa leh. Marka meeshaas waa ka dhunay. Marka waxaan dhuminay mas'uuliyaddii aan dhuminay, waxaan dhuminay ixtiraamkii dad kale noo hayeen. In lagu yeerto leh saxaafaddii dhammeed waxay u ekaatay mid loo yeeran karo oo wax oon sida loo yiraahdo haddana u baahinaysa. Marka tan ugu daran taas waaye in maanta la yirahdo saxaafaddii noogu yeera. Saxaafadda marka loo yeerana shuruurkooda la siiyo, ya markaasay muxuu ahaa siday rabaan mas'uulkaas siduu rabay loogu baahay. Mararka qaarkood iyagaa la iska hor keenaa. Nin wasaarad joogaa maaragtay wasaaraddii yaa qof kale wax ka qoraya tacadiyo dhacay amaba maaragtay waxyaaba ay ka gaabiyeen iyo horumar la'aanta wasaaraddaas iyo ama magaalo mas'uul ninka iyo siday darxumada haysata magaalada oo kale marka laga hadlo.
Marka idaacad kale wacanaya.
Idaacad kale wacanaha. Markaasuu leeyahay waxaasuu sheegay been waay. Amaba qofkii communicationka u joogay iyo maaragtay warihii la joogay toos pagekiisa ugu qoraya, wuxuu leeyahay wuxuu abbaaraa qofkii waxaas qoro abbaaraa. Marka dadka qaarkiis waxay ku qasbaysaa marka inay indhaha ka fiirsadaan oo yidhaahdaan waxba ma qori karnaba, waxba ma la qori karo. Pagekaaga haddaad maanta aad ku qortid, ani Faarax la dhahaa F haddaan ku qoro, comments badanaa hela, koo ku caynayo, koo maxaa ka wadaa ku dhahayo, koo maaragtay. Marka waa dadka caadiga mogtahay, laakiin haddii ay soo galaan dad journalist ay soo galaan oo maxaa ka wadaa ay ku dhihi karaan mogtahay. Marka qaarna waxay leeyihiin maaragtay saasuu ka wadaa, adiga ku horkacayaan, saasuu ka wadaa, waxaasuu ka wadaa.
Mr. Faarax, ugu dambeyntii mustaqbalka warbaahinta guud ahaan sanadaha soo socda xaggee u malaynaysaa inay ku dambeyn karto? Kaalintooda adeega bulshadana sidee kula muuqataa in wax iska bedeli doonaan, in warbaahinta qaar meesha ka bixi doonto, qaarkood soo kordhi doonaan, adeegyo cusub inay soo kordhin karaan oo ay bulshada wax ugu qabanayaan iyo wixii lamid ah?
Horta intii 91-da laga soo bilaababa qaaraa dhismay, qaaraa dumay, kuwii dhismay haddana dumay, sababo dhaqaale iyo sababo kale iyo siyaasad looga dan lahaaba ha ahaadeen. Waxa weeye waa la kala haray, kuwa cusub aa soo baxay. Hadda la joogo baraha bulshada, internetka laga faa'iidaysanaa. Telefishinadii waaweynaa waa laga tegey, waxaa la sameeyey networkii iska yaraa la sameeyey, qolkaana maaragtay 10 meelood u kala jeedsane oo subax wanaagsan, habeen wanaagsan iyo inta lagu kala dejiyo, sawir lagu sameeyo aa la leeyahay maanta hal qof inta qof saasaa loo baahaya barnaamij. Marka horta mustaqbalka markaan fiirinayno waxaan rabnaa bal horta dad xirfad leh inay soo baxaan, waayo dadka xirfadda leh soo baxayo meesha aan ka sugayno jaamacadaha waa lagu daalay meeshii maaragtay saxafi oo suuqa intuu ka yimaado oo tababar yar 2 maalmood la siinayo waa lagu daalay. Tababarada aan rabno waxyaabaha oo xirfadda leh, wariyaasha xirfadda leh meeshay rabna inay ka soo baxaan waxaa waaye jaamacadaha, kuliyadaha saxaafadda leh waay, jaamacadda ummadda ugu wentay oo hadda jaamacadda ummadda stuudiya loo dhisoyaa. Marka 4 sano qofkii meeshaa soo dhigtay, waxaan rabnaa hadda kadib jaamacadda madaxdooda inaan kala hadalnay inay dad qof berbaad si fiican u diyaarsan inuu soo baxo.
Oo productionkii samayn kara.
Jaamacadaha kale xataa way leeyihiin aan u malaynaa telefishinno ama idaacaday leeyihiin xataa.
Ha, way leeyihiin, ha, qaar badan.
Oo ku tababaran.
Jaamacadda Muqdisho oo kale waxay la xiriirtaa Himilo, Radio Himilo kale. Dadka academic jaamacad ka soo baxaa maarata ka shaqeeya meesha ugu roon waayo oo maarata oo dad academic ay ka shaqeeyaan waayo. Idaacadaha kale waxaa waaye dad ka yimid bulshada ka soo baxay oo maarata oo lugta sii marinaya, sii socdo waayo. Waxaa arkaysa wariyaal oo maaragtay oo shaqaynayo oo inay wax bartaan rabo, haddana saxaafadda inay bartaan ma rabaan. Business maaragtay waxay leeyihin businessaan barana ama maamulkan barana ama wax kalan barana, ma rabo saxaafadda. Aniga waxaan u haystaa way leeyihin inaan ku meel gaara labis. Marka mustaqbalka jaamacadaha inay ka soo baxaan dad oo tayo leh, xirfad leh.
xirfadlayaal ah oo Tayo leh.
Oo meesha kusoo kala haraan, kii aan socon karin meesha kusoo haro, kii meesha ka soo baxa uu noqdo qof loo muxuu la xiiseyn karo waxyaaba hadda laftigeeda intii soo baxday ilaa afar dufca soo baxday. Afartaas dufco soo baxday waxaa waaye dad roonaa ka soo baxay.
Waa hal jaamacad keliya.
Hal jaamacad keliya, ha, jaamacad Muqdisho ummadda dadkaa ka soo baxay. Oo doorashooyinkii waxaan xusuustaa gruupka koowaad markay ka soo baxeen doorashooyinkii jiray inay door fiican ku lahaayeen oo iyaga la ay tabin jireen oo idaacadda dowladda ku biira markaas telefishin ku biira. Marka mid waa taas, aqoontii iyo maaragtay iyo mustaqbalka aqoontii in la helo. Midda kale waxa waaye inay helaan iyaga laftooda intay is urursadaan, networkyo samaystaan, aqoontoodina ku dabaqaan oo iyagana iyagoo u heelinaya waddankooda oo ka fikirin. Waxa way tan aan rabo waa mas'uuliyadda inay qaataan. Ku gaajoosanow haddaa rabtid saxaafadda adaa doortay, bangiga maxaa u aadi weysay, wax kale u baran weysay, beero u falan weysay? Saxaafadda adaa doortay, waa ku talagashay in maaragtay lacag badan aadan ka helin. Marka inaad ku mintatid oo maaragtay markaa magac samaysida waxna heli kartaa. Magac samee oo lagu garaabi karo. Barnaamijyo badanaa la samayn karaa oo noloshaadii qayb ka noqon kara. Tan kale waxaa waaye waddanka meeshuu u socdo iyo ku xirnaanaya waddanka. Haddii oo doorashooyin hadda soo dhow soo maaha, doorashooyinkaas hadday dhibaatooyin iyo ay wataan oo saxaafadiina la kala jiidanayo, ninkan siyaasiga doorashada ku jira oo propaganda qaar raadiyaalow qaadanaba ayaantaas ninaaba wuxuu xiranaa idaacad xirana, idaacaddan aniga le intaa doorashada ka dhammaanayso anaa ay shaqaynaysaa waa. Marka taasna in laga baxo oo wariyaasha ay xilkaas ka dhigaan oo mas'uuliyad qaadaan oo maaragtay ay soo baxaan dad doorashooyinkan oo kale marka la joogo nabadda in laga shaqeeyo. Barnaamijyo badan oo annaga aan ka shaqeynaa jiray oo maaragtay oo naga saacideen UN naga saacideen oo doorashooyinka marka la gaaro aad maaragtay in loola hadlo wariyaasha loola hadlo oo ah aysan qaadanin wax macnihii waddanka dhibaato u keenaya, ay qaataan doorashadaas inay nabad ku dhammaato iyo sidii ay uga shaqeyn lahaayeen.
Aad iyo aad.
Midda kale nabad inay helaan wariyaasha, inay nabad helaan waxaa waaye dowladda garaacayso, qolo kala garaacayso, kii mas'uul wax laga sheega ama garaaca. Xataa meelaha waa gobollada meelaha nabada ka jirta la yidhahdo, qofaa beejkiis wax ku qora, wasiiraa iska soo xiranaya, gurigiisa ku xiranaa maqlaysa maaragtay hebelaa la waayay, wasiirkaas u xirnaa. Marka cabsida inay yaraato, cabsida inay yaraato. Tan ugu dambeysa aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye haddii la rabo in saxaafaddaasna la saxo, waxaa waaye waxaa jira xeerka saxaafadda la sameeyey. Xeerka saxaafadda dowladdii tan ka horreysaa dhowr goor waa la soo celceliyey, laakiin dowladdii muxuu ahaa ka horreysay, tan ka horreysay yaa madaxweynaha seexay iyadoo weli la daba socdo, qodobada qaarkood la leeyahay sax maaha inay ku jiraan meeshan. Haddana intii waxaan isku qancinay intii la seexay, madaxweynaha uu seexay, le hala fuliyo. Wiig kadib algaabta ninka cameramana lagu dilay. Ilaa hadda cidda soo daba kacda ma laha. Booliiska jidadkay kuga eryanayeen, muxuu ahaa, waa lagu soo xira, waa lagu dila, waa lagu garaaca, waa lagaa tega, waa lagaa tallaabsana. Xeerkii saxaafadda waa qoran yahay. Xeerka saxaafadda qodobkiisa 14aad waxaa ku qoran in la sameeyo golo warbaahin oo xeerkan qodobadiisa lagu dhaqo oo ku shaqeeya. Golahaas warbaahinta wuxuu awood u leeyahay yaa weriya yaan weri ahayn, idaacaddee ka shaqayn karta maaragtay warbaahin ku shaqayn karta, taan ka shaqayn karin. Way ka waa wax walba waa qoran yihiin. Marka golihii warbaahinta waa u baahan marka in muxuu ahaa golo warbaahin rasmi inuu noqdo.
Haddii dowladda isla haysiiso, ma shaqaynayo. Annagoo dhan aan dhahayno golahaas dowladda samaysatay, kaas ma shaqaynayo. Haddii micnihii oo meesha ugu fiican oo laga hadli karo waxaa waaye dowladda saddexdeenna waa kuwana inay yirtaan saxaafadda gaarkaana maaragtay muxuu ahaa iyadna saddex soo saarta, bulshada rayidkana saddex soo saarta, golaha warbaahinta intaasu ka koobnaana. Hadda waxaa la dhisay East Africa, golaha warbaahinta ee East Africa, Bariga Africa la dhisay. Waxaa waaye annaga FESOJ ahaan maaragtay waxaan ula joognaa bal in inta kale laga dhisayo Kenya laga dhisayo oo weliba aan talooyin bixinayno sida loo dhisi lahaa yaan ula joognaa inaan bal aan saxno, aan dhahno Soomaaliya waxa waaye meediyeeda xoog ugu shaqeeya, sidaan u shaqeeya, wuxuu u baahan yahay inuu ka mid noqdo golaha, inay ka mid noqon aan u baahna. Marka dowladda annaga maaragtay waxaan rabnaa inaan saxaafadda madax bannaan iyo bulshada rayidka in golo madax bannaan oo rasmi ah in la dhiso oo ku shaqeeya 42 41 waaye ee qodobada maaragtay xeerka saxaafadda ku shaqeeya oo saxa, yaa warbaahina yaa warbaahinahayn. Markaas marka meesha ugu dhow yaa la heli karaa, waayo arrimaha sharciga waa meelaha wax lagu saxo. Waxyaabaha kale waa iska noqonayaan dofel Rome nagada. Marka inta kale waxaa waaye un sharciga haddii la dejiyo waa tan ugu fiican waaye oo maaragtay oo lagu dhaqi karo saxaafadda iyo wixii kaloo horumar waddanka u leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ustaad Faarax Cumar Nuur, ka qaybgalkaaga podcastiga. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Mahadsanediin.